Dowladda Soomaaliya ayaa in ka badan 6 milyan oo dollar ku wareejisay dowlad goboleedka Puntland, taasuu soo codsaday Madaxweyne Deni, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Qoraal uu wasiir Cabdiqafaar ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in lacagahaas ay ahayd kab miisaaniyadeed uu Deni soo codsaday oo si toos ah khasnadda dowlad goboleedka Puntland loogu shubo. Waqtiyada ay dowladda dhexe bixisay lacagahan ayuu ku sheegay 2da iyo 3da Juulaay ee sanadkan, taasoo wadartooda ay tahay 4,853,000 oo dollar, isaga oo inta kale ku sheegay waqtiyo kala duwan oo kale ay bixisay wasaaradda. Dhanka kale, wasiirka ayaa Saciid ku eedeeyay in mashaariic horumarineed oo boqolaal malaayiin dollar ah uu ka hortaagan yahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Puntland ayaa horey u sheegtay inay aqoonsigii dowladnimo kala laabatay dowladda dhexe, iyadoo arrintaas ku sababeysay in dowladda dhexe ay laashay dastuurka dalka.